Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda Horufadhi Media, marka hore waan salaamayaa. Codka hore cafan raaliga hada xoogaa meel buuqaan joogay oo si wacan ugu bixi waayey. Horta anigoo waqtiga yara kooban ka faa'iideysanaya, hadalkana soo koobaya, mowduucii laga hadlay ee ahaa maxaynu ka baran karaa hadday nahay dadka Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday Afghanistan iyo in mataqaanaa dowladihii qalaad ay ka baxeen, aysan dalkii waxba u qaban, ay meel kaga dhaqaaqeen, sidaasna mataqaanaa Daalibaan ay dalkii ku wada qabsatay. Horta marka hore Daalibaan iyo ururka Al-Shabaab way kala duwan yihiin, oo mataqaanaa Daalibaan dadkeeda ayaa aaminsanaa, shacabka iyo bulshada ayaa taageersanaa, dadkoodana way u turayeen, halka Al-Shabaab mataqaanaa ay dee sidaa ka gedisan yihiin oo taageero shacbiyadeed ayna haysan, taageero dabadeed ayna haysan, ayna cidna taageero ka haysan. Hase ahaatee meesha inagu haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay aynu wax ka baran karno ayaa waxay tahay in ciidan shisheeye aan marnaba la isku halayn karin, awood shisheeye aanay isku halayn lahayn. Mataqaanaa waxa adigu aad isku halaynaysaa ay tahay awoodda adigu aad leedahay, dowladnimada aad leedahay. Marnaba mataqaanaa aadan ka sugin dal shisheeye inuu mataqaanaa dalkaaga kuusoo dhiso, dad ajaanib inay dalkaaga kuusoo dhisaan iyo inay wax kuu qabtaan toona. Ninkii wax qabsan waaya cidna wax u qaban mayso. Marka haddayn dadka Soomaaliyeed iyagu ay dowladnimo in loo dhiso dad ajaanib ay ka dhowraan, siiba dadka siyaasiyiinta, waxaan isleeyahay mararka qaar waxaan isdhahaa talow dadka bulshada caadiga wacyigoodu miyay ka hooseeyaan? Sidaad sheegayso mar walbaba beesha caalamka, beesha caalamka. Haddii xitaa arrimaha la yaab kale ee aan ku arkay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida qoraal yaroo bulshada Soomaaliyeed uu kula hadlay uu mataqaanaa bartiisa baraha bulshada uu ku leeyahay soo dhigaya, English buu kusoo qoraya. Waxaa laga yaabaa dadkiisa Soomaaliyeed 10% 5 ama 5% wax ka yar baa Ingiriiska yaqaana. Sababtu waa maxay? Waxaan isiri waa inuu isleeyahay ku qanci dad ajaaniba. Dadka ajaanibka waxaa laga yaabaa inaan waxaan laba socon ogeynba. Waa inuu isleeyahay beesha caalamka ishaa ku daawanaysa. Ogaansha nin leeyaho ayaa mawduuc fiican ka diyaariyey. Marka siyaasiyiintu waxaad moodaa inay gebigooduba Soomaaliya u joogaan sidii ay beesha caalamka u qancin lahaayeen, uma joogaan sidii ay mataqaanaa shacabkooda iyo bulshadooda u qancin lahaayeen ee uga adeegi lahaayeen. Mid waliba waxaad u malaynaysaa inuu u joogo beesha caalamka inuu qanciyo, in dowladaha qalaad ay meesha keensatay ayaad moodaysaa qaabka uu mataqaanaa ay siyaasiyiintu u fekerayaan. Haddii aad fiiriso sida ay u hadlayaan iyo mataqaanaa gebi ahaanba qaab dhaqankooda waa qancinta dadka shisheeye. Marka inagu waxaynu ka baran karnaa waxay tahay inuusan shisheeye waxba ku ahayn. Dadka Soomaaliyeed la rabo in uu siyaasiyiintu ay fahmaan, ay iyagu isfahmaan, ay dowladnimo ay dhistaan. Waa mahadsantihiin bahda Horufadhi Media. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Megaag Cali Samatar oo jooga wadanka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti. Horta marka hore wallaahi waad mahadsantihiin dad kooxdiinan Horfadhi Media ee suurtagelisay, ee warbaahinta Soomaaliyeed ee suurtagelisay fikrada caynkaas in layska weydiiyo wadanka suurtagelisay. Horta marka hore waad mahadsantihiin. Ta labaad, mawduuca haddaan usoo dhaadhaco, wallaahi wax walba qofkiisa unbaa qabsan kara. Wax walba adduunka qaba la yidhaahdo qofkiisa uunbaa qabsan karaa. Dal iska daaye, beelaha yaroo gaara oo qofka biniaadamka isagu leeyahay, haddaad tidhaahdo hebel iyo hebel baa ii qabanaya, kuguma qabanaysaa doonaysay, marnaba ma dhici karta inay kugu qabtaan. Marka waxa weeyaan qofku wixiisa isagunbaa qabsan karaa. Marka wallaahi ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka iyo dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha lagu qalday, aniga fikirka ahaanteyda waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed horta inay isla tashadaan, arkaana caalamka waxyaabaha ka dhacaya. Afghanistan timiga waxa ku dhacay aad arkaysa, madaxweynihii Mareykanka uu yidhi annagu mabaanaan teginba, waxaan horta meeshaad naga weydiinaysa, meeshaad weydiinaysa mabaanaan tegin ee wadanka in dowlad loo dhisa ahayd, waayo dowlad bay ka burburiyeen. Ciraaqiyiintu waa kuwii iska gaadhay ee iyagu yidhi ha ku dhacdo dhirbaxadii hore ha ku dhacdo, laakiin waa kuwii yidhi Waddan shisheeye ciidamadiisa loogama baahno waddanka, waa ku yidhi ee iska saaray. Marka wallaahi dadka Soomaaliyeed waxa ayaan darro ah iyagu intaasoo sano xataa waddamadan ay ka weyn yihiin oo dhibaatadu mar hore ay suratay inay fahmi waayeen haddana halka laga haysto iyo sistamka loo haysta ay fahmi waayaan. Taasna waxaa sababaya baan malaynayaa waxyaabaha la yidhahdo qabyaaladda oo xoog dhiiggeena iyo dheecaankeenaba u gashay, oon weli qof bini aadan oo Soomaaliya unas weydiin waratan saan nahay waxa kaanu soconnaa oo say waxay naga yihiin, intaasoo fursadood oo sano maxaan ku luminay, intaasoo qof oo Soomaaliyeed maxay ku dhinteen. Taasna taas baa inoogu cambaan malaynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeedan waxaan odhan lahaa, war wax la idiin qabanayaa ma jirto, waa waxba ha u qaban qowda maqashii sheekada beesha caalamka iyo xalina ka socota ee madaxdeena lagu hargadaameynayaa. Siyaasiyiinta raacsan ee waxaasna waa kuwii shalay tegay, waa dabadhilif, waxba inooma qabanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa isku tashada, isku tashada, isku tashada. Warbaahinta Horfadhi Miidiyana waxaan odhan lahaa arrimaha caynkaas oo kale ah ee guubaabinta iyo garashada dheer leh wada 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 baan iyagana odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waxa weeye waa Tawakal Maxamed Abyan weeye. Waxaan joogaa magaala xeebeedda Boosaaso. Barnaamijkii shalay uu sheegay ninka la Xaashi baan rabaa inaan ka qayb qaato. Horta waa sida uu Xaashi u sheegay oo waxa weeye su-aalaha marka la isku dayo ama la falanqeeyo ama dhinacyo badan la iska taago, mid kasta waa sida uu Xaashi u dhigay. Su-aasha koowaad oo ah yaa la rabaa waddanka inay ilaashadaan? Haddii waddanka waxaa la rabaa inay ilaashadaan dadka iska leh, weliba waxaa la rabaa dadka dhalinyarada inay ilaashadaan oo iyagu u midoobaan. Intaa waxaa dheer, ma jiro qof qabqable ah ama hogaamiye kooxeeda ama siyaasi ah oo waddanka u dhisaya. Qof kastoo ordaya, ama kuwa jooga ha noqdeen ama kuwa soo socda ha noqdeene, dantiisa unbuu wataa. Ma jiro waxa weeye qof danta dalka ka fekeraya, laakiin mid kasta wuxuu ka fekerayaa 40 san soo socota see lacag u urursataa ama see cid ula heshiisaa ama see lacag usoo qaataa ama see. Qof kastana marka si simbale loo fiiriyo waa caloosha u shaqayste. Ninka maanta tagayo oo wadamada ku wareegayo oo hadba qole u tagayo oo dad aan weligood danteena ka talin dee hoos taagan, dee waxa uu doonayo ama raadinayo waxa weeye waa lacag iyo laaluushnimo. Nin laaluush qaatay oo waxa weeye laaluush qaatayna hadda dalku u dhisi maayo, ama madaxweyne ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama qabqable ha noqdee ama hogaamiye kooxeed ha noqdee, nin laaluush soo qaatay horta waddanku u dhisi maayo. Innaga marka waxaa laynaga rabaa inaan dad dhalinyaro ah oo scholars oo aqoon-yahana oo professional oo adduunka wax ka ah oo wax qaban kara oo maxkamadaha la doodi kara oo caalamka wixii khaldan organisationada ka jira ka dacweyn kara, oo sida Falastiin ay ururka u leedahay oo kale ama si ka ballaaran aynu samaysano. Haddaynu nahay dhalinyaro, waa inaynu helaa dad waxa looyaro ah oo aqoon-yahana ah oo professors oo waddanka ayisa ka taliya, oo markii wax la khaldo ama wax la isdaba mariyo dee dacwad gudbin kara, oo caalamka dacwadaha ama Supreme Courtka ha noqoto ama maxkamadahaas ugu sarreeya ha noqoto ama cidda lagu kala baxo ha noqoto ama unionada ururada jira ha noqotee, dee wax ka dhigi kara. Waa in la helaa dad aqoon-yahan oo wadankii u hadli kara oo wixii la bi'iyey iyo wixii la haleeyey, wixii la soxo wax ka dhigi kara. Haddaaban wadankii wax dibadda uga soo hadlayaa jirin oo wax ka qaban karaa jirin, haddii ama qof waxaa lagu hadlaynayaa gudaha joogo oo siyaasi ah oo dantiisa fiirsanayo oo 2da milyan oo soo qaato ay u danroon tahay miyaa lagu fiirinayaa? Taas waa maya. Marka waxaan ku dararaa fikirka ah waa inaan helaa dad innagayna matala oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo wadaniyiina oo wadanka qaaradaha kala jooga oo wadanka ka taliya aayihiisa iyo wixii ka khaldan hadba ama ururada ay qusaysa ha kala xidhiidheen ama maxkamadaha ha kala xidhiidheen ama ganacsatada qusaysa ha kala hadleen oo waddanka u taagan. Taa haddii la helo, xitaa kuwa laftigooda hadda waddanka isku haysta wax badan bay xeerin lahaayeen. Laakiin ninka hadda qabqablaha dee cid bannaankana ka biqi maayo, gudahana cid uga biqi maayo. Gudahana dad dhisan oo midaysan oo ka hor imaanayo dhahaya war waxaad wadaan waa khalada joojiya dee ma jiro. Taa intaasaa kaga baxaya. Midda kale oo ah ciidamada shisheeye dowlad ma inoo dhisayaan ama dowladuhu dowlad ma inoo dhisayaan? Dee horta lama aragba. Xaashi baa hore u sheegay, waxa weeye waddan dowlad waddan u dhisay horta lamama aragba, ama Qaramada Midoobey ha noqoto ama Amerikaanka ha noqoto ama ciidaha kale ha noqotee, waddan intuu qarash ku bixiyey dowladda waa idin dhisnay wataas qabsada oo waydinkaas halkaa kasii wada horta ma jiro. Dowlad bayna kuu dhisayn, wadooyin bayna kuu dhisayn, airportayna kuu dhisayn, ganacsi bayna kuu furayn, ciidamayna kuu dhisayn.
Bulshaynan kuu dhisayn, siyaasad baynan kuu dhisayn, keliya inay kumaaweeliyaan oo sidaas markay 30 sano, 40 sano kumaaweeliyaan, dantooda kaa dhamaystaan, macdanta kaa dhamaystaan oo khayraad kaa dhamaystaan, ay cidlo kaaga tagaan oo weliba ku eedeeyaan, aday ku dhahaan lacag baa nagaga maqan, sida Afghanistan inay ku dhahaan intaasoo aan biilayna, intaasoo milyan baa nagaga maqan, oo adiga dacwad dusha laguu saaro. Haddaan qofku ku hagar bixin oo hadda ninkaa la yidhahdo Erdogan oo kale ama Turki oo kale, dowladda waa dhisi karaa, waana hagaajin karaa. Waa nin daacada, waa nin dadka wax u qabanayo aan shuruud ku xidhayn, waa nin aan danba ha lahaada laakiin doonaya marka ugu liita inay wada guulaystaan labada wadan. Marka wadan gaalo adiga wax kuu qabanaya ma jira. Taana horta dhalinyaro fikradda ha laga saaro oo marna yaa niyadda la gashanin wadan baa idiin qabanayo. Anigu haddii layga yeelayo oo taladaha ay sax noqon lahayd, waxaan dhihi lahaa sidaa Xaashima u sheegay in ciidamada intii la saaro mishaarkooda ciidamada Soomaliya hala siiyo. Dad ba waxay soo qoraayeen armay noqotaa sidii Afghanistan Soomaaliya kala noqotaa. Noqon mayso. Maxay noqonaysaa? Ciidamada Soomaaliya waa dhisan yihiin, waa diyaarsan yihiin, marna isku mid maaha. Dadka waxaa dadka u saadaalinaya oo u birawaaqlaynaya oo Al-Shabaab dhagaa ugu ridaya armay sidii Afghanistan noqotaa ama dhahaya afar masale ay ka midaysan yihiin Soomaaliya iyo Afghanistan, dadkaas waa dan daran gaara leh, dad dalka iyo dadkana u danaynaya maaha. Ciidamada Soomaaliya waa dhisan yihiin, waana ku filan yihiin Al-Shabaab iyo wixii kale oo markaa ka hor yimaada, laakiin ha loo hagarbaxo oo dadka xagaldaacinta ku haya ha laga saaro. Dadkana dalkana dad dhalinyaro ah oo matala ha loo helo oo aqoon-yahana oo waxa weeye scholarisa oo wadanka caalamka iyo dibad, dal iyo dibadba wax ka qaban kara, waxna ka dhihi kara. Laakiin haddii oday ordayo qoblaa loo daaya meeshii, dee isaga unbaa iska walaaqanaya 10 sano, 30 sano. Waxa weeye sidii reer Bani Israa'iil baa tiihina u dhacaya, weligaanba tiiha un baynu ku jirna, waa iska daba ka wareegaynaa. Marka waxaan leeyahay kor ha loo fekero, dadkan ha loo helo dad samata bixiya, yaan qoqoblo lagu halaynin, yaan siyaasi lagu halaynin. Waxa weeye dadku dhalinyarada yaa waddankooda maal gashada, iyagaa maskax iyo muruq iyo siyaasad iyo waxa weeye aqoonba gashada. Inagu aan gashano dal iyo dibadda, intaan isku tashanno oo urur samaysano oo urur la yaqaan samaysano, aynu waddankeena badbaadino. Cidna inagama hor imaan karto, cidna inama diidi karto. Haddayna waddanka annaga iska leh oo dhaqaalo ku bixino oo waxay ciidamada taageerno oo siyaasiga aan rabno waxa weeye soo saarno, xataa ciidinaga hor joogsan karto. Marka inagu aynu yeelano urur waxa weeye jiro oo wax qaban kara. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiquduus Axmed Aadan Mire oo jooga magaalada Hargeysa. Haddaan mowduuca maanta laga hadlayo noqonaya Soomaali maxaa u xala, haddaynu soo koobno, Soomaali waxaa u xala waaqica Soomaaliyeed waa inaynu fahanaa xaggaa sartu ka qurunsan tahay. Soomaali tallaabooyin kooban bay u baahan tahay, laakiin si niyad samaan oo xaqiiqaad loo qaado. Qodobka ugu weyni waa Somaliland. Somaliland waa in lala fadhiistaa. Ma loo baahna qiiro iyo wadankii baynu dib u dhisaynaa iyo waxa loo baahan yahay in xaqiiqada la waajaho oo aan xaqiiqooyinka yaal indhaha laga qarsan. Waa in lala fadhiistaa Somaliland oo Somaliland arrinteeda dhinac loo ridaa. Haddiiba sida Soomaali badan rajeynayso jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Islaamiga ahayd dib loo helo, waa in la laalaa federaalka. Anuu sidaan aaminsanahay federaalku maaha waxaynu u baahannahay, maaha waxaynu doonayno, waxbana inagama gelin. Federaalka waa in la laalaa. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo yimaada waxaa jooga shan madaxweyne oo kale oo la awooda oo dhinaca haysta oo aanu far ka dhaqaajin karayn. Marka federaalka uma baahnin. Ummadda Soomaaliyeedna way wada ogtahay badankeedu, oo wax layna soo dhexgeliya anigu saan aaminsanahay. Qodobka saddexaad een anigu aaminsanahay waxa weeye Soomaaliya inay hesho xukuumad rayida oo shacabku keeneen. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland waxaanu ka cabanaynaa ma aha jabhad, ma aha qabiil, ma aha ciidamo shisheeye. Waxa ugu weyn aanu ka cabanaynaa waa ciidankii qaranka aan wax ku lahayn ee diyaaradihiina duqeeyey. Waa diyaaradihii lacagteedii ku jirtay, waa diyaaradihii xoolaha ay ku jireen, waa kuwaan harsanayna islahayn waa idin difaacayaan. Yacnigii anugu ma garanayo dee dowlado Myanmar oo iminka dee dadkeedii laynaysa mooye, dowlado dee shacabkeedii diyaarado u adeegsata anigu adduunyada meelna kuma garanayo. Maxaa damaanadoo caddaynaya in haddaanu ciidan hadda idinla dhisano Soomaaliya haddaa tihiin in ciidankaa aanu idinla dhisnay hadhowtana gubi doonin? Maxaa caddaynaya? Waa in madaxweynaha rayid la helaa oo dhexdhexaada oo nadiifa oo wanaagsan. Ilaahay Soomaali Quluubtooda haysu dumo oo xaqa ha fahansiiyo, oo isaga ayaa awood lehe, awooddiisa Ilaahay haynagu kaabo oo quluubteena burcad haysu mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimahad oo jooga Yurub. Waxay ila tahay barnaamijka fikirkaaga ka dhiibo, dalka ma dhisan karnaa mise saasay kugu badisaa? Ani waxay ila tahay inaynu dhalinyaro ahaan, haddaynu dhalinyaro ahaan isku tashanno dal iyo dibadba, inaynu dalkeenna aynu dhisan karno oynu ka xoroobi karno fikirkan guumaysiga ee ku dhisan qabiilka, taas oo inaga hortaagan yihiin odayaal qardaaduba. Odayaashaana inaynu birta ugu dhufanno oynu hawsheenna wadanno. Boqolkiiba Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa, lagu qiyaasaa dhalinyaradu inay badan yihiin 70% ama 80% ba inay yihiin banaanu aaminsanahay. Marka inaynu dalkeena dhisano, ciidamadeenna aynu caawino. Haddii aadan ciidan xataa aadan askari aadan qoranayn, inaad dhaqaalaha ugu deeqdo oo dhaqaalo bixiso, oynu dhaqaalo ururino, oynu dalkeena dhisano iyo ciidamadeenna. Ciidamadan AMISOM aynu meesha ka saarno. Ciidamadeenna hadday meesha inoo dhismaana, ciidamada AMISOM ma sii joogi karaan. Dal walbana dadkiisaa dhistaa. Aniga fikirkayga waa kaas. Aad iyo aad baana idiin salaamay Horufadhi Media, Salmaan iyo injineerka, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Horufadhi Media dhammaantood baan salaamaya. Waa Nimcaan Axmed oo jooga Boorama. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa ummaddeena Soomaaliyeed waxay tahay waa inaan dowlad dhisano si aynu mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ciyaalkeena aynu mustaqbal fiican ugu noqdo ayaan fikirkayga ku odhan lahaa. Qabiil iyo cunfi waxaas wuxuu inoo tariyo faa'iida ama leh, waynu ku baaba'nay. Qabiil wuxuu yahay waan ognahay. Maanta Soomaali meel kastay joogto cid ka aflaxday lama hayo. Qabiil wax alla waxay noo tartana lama hayo. Markaas hal mida, shucuub mida ayaan nahay, dad walaala aan nahay, meelba kuma kala tegno. Dhammaan Soomaali haddaad wareegsato, nin kastoo kaanaan nahay kuleh, ama adeerka ama in adeerka ama hooyadaaba dhaleen ama meel alla meel Soomaali ku kala tagta male. Marka inaan taas ka dhaafno oon dowlad dhisano, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeedna inay inaga go'do. Shacabku waxay ka dhismi kartaa inaan inagu diyaar shacab ahaan aynu diyaar u noqono sidaan u dhisan lahayn, oon isku sare taagno oon u sare kacno ayaa inaga laynaga rabaa. Haddii kale miyaa cid inoo dhisi ma jirto. Ciidankana waxaan odhan lahaa ciidanka inaan dhisano waa laga maarmaan, waa cududii dalka. Haddaanad lahayn waan ognahay adduunka iyo waxa waan la soconnaa. Kharalaas iyo say walaaladeen inoogu faahfaahiyaan wixii adduunka ka jira iyo waxa aad iyo aad siday inoo dhiseen waan uga mahad celinaynaa. Bahda Horufadhi Media oo aad iyo aad u hagar baxday dadkeeda, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, khayr badanna Allah siiyo, dhammaantood Allah barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa dowlad adag oo ciidan leh iyo dowladda oy shacabkoodu inay garbaha qabtaan. Innaga inay naga go'do haddaan shacabkii nahay. Afraad nin walba meeshuu doono si qaraab tagay waxay noo soo sidaan male. Innagu waa inaan dhalinyarada siiba dhalinyaradeenna aan dowlad arag u heelan. Maalin kasta waxaa dhacaya waad arkaysaan, inaan u dhabar adeegno oon u midowno meel kastoon joogno, gees ka gees, oon dalkeena iyo dhulkeennaba ilaashano, u sara kacno. Maxay wax ka bedelee xornimada sheegsheeganaaye? Xornimadaasiba yaa u hagarbaxay? Dhalinyaro bay ahaayeen. Innaga maanta haddaan ka badannahay oo hadda cilmi la sheeganaya, cilmina uu jiraa, bal wayba inaga cilmi yaraayeen. Haddana maanta wuxuu inoogu fadhiya cilmigeenni Ilaahay noo barakeeyo mooye. Ciidankeenana waxaan leenahay cid innaga haddaynan u hagar bixin raalli ah wayba yar tahay. Waxaan odhan lahaa sida Turkiga oo kale aada u fiican oo wax qabad ah. Haddii aynu ciidankeena rabno in cid inoo dhisto, Turkiga cidaan ahayn yaynaan dhaafsanin. Halkuu inaga soo saareen waan ognahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay.
Inay nacabkeenna iyo ina xigay haddaan kala garan weyn ayaan darre aad weyn weeye. Markaas waa inaan saa u kala garanno insha Allah. Ilaahay waxaan ku rajeyn weynahay dowlad Soomaaliyeed oo xoog iyo cudud leh oo sharaf leh oo ku dhex noolaano diinteenni. Diinteenni baa maanta halis ku jirta, diinteenni iyo mustaqbalkeena ku dhismayo waa dowlad insha Allah. Waxaan leeyahay bahda Horfadhi Mediana, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan salaamayaa bahda warbaahinta Horfadhi Media oo mataqaanaa inta badan de fursad siisa dhalinyarada iyo dadka xiiseynaya wararka tirabeelka ah ee ka imaanaya mataqaanaa gudaheena wadanka iyo dibadiisaba. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursadaha qaaliga ayna siinayaan sidaan uga dhiibano afkaartayada ama wax kan la yiraahdo wax aan ka qabno mataqaanaa wadanka iyo sida loo dhisi lahaa ama horumar loo gaarsiin lahaa. Haddaan su-aashaydii aan usoo noqdo ee ahayd, su-aasha haddaan usoo noqdo la yiraahdo wadanka sidee u dhisi karnaa ama sidee loo dhisi karaa wadankeena, anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay wadanka sida ugu fudud ee loo dhisi karo. Horta waxa wadan dhisi kara waxa waaye dad midaysan oo hal mowqif leh oo wadaninimo leh oo ay ka go-an tahay wadanka inay ayagu dhistaan, dunida kalena ay ka maarmaan, baa wadan dhisan kara. Way jiraan wadanka iyaga dad mowqifkaas wadanka in la dhiso oo la hormariyo ka midaysan, inkastoo ay ku dhex jiraan dad magaranaysaa shisheeye ama u shaqeeyo oo qolo kale adeegsato oo mataqaanaa xag dhaqaale iyo mataqaanaa wax laga soo maro ama wax kan yiraahdo xag kale wax laga soo maro siyaasadeedba. Marka annagu waxaan wadanka u dhisi karnaa horta inaan mowqif leenahay midaysan oo soomaalinimo ah oo wadaniyad leh oo aan ugu talagalnay inaan wadankeena aan caalamka aan kaga maarano oo wadanka iyaga aan dhisano oo aan usoo jeensano oo aan qabyaaladda iyo waxaas aan farax ka qaadno. Taas guusheeda oo wax kan la yiraahdo ka dhalan karta ayaa ah wadan dhisan iyo wadan horumaray iyo dad isjecel oo walaalo ah oo wax kan la yiraahdo dunida mataqaanaa la jaan qaadi kara. Laakiin inta aan midnimada aysan jirin oo qabiil iyo wax kan la yiraahdo shisheeye loo shaqeeyo iyo qabyaalad iyo waxaas aan ka daba ka wareegayno, dee waddankayga soo ku dhismaa waa adkaanaysaa. Annagu waxaan rabnaa inaan macnaha wadanka dhisano annagoo gacan bir isaga qabanayna dadkan qulqulatooyinka qabiiliga ah ama siyaasadda ku kacsanahaya ama arrimo kale kale dhibaatada wadanka u geysanaya, waxa kan la yiraahdo shisheeyaha la shaqeynaya mararka qaarkood, mataqaanaa aan qadiyadda soomaalinimadu aysan ku weyneyn. Dadkaas gacan bir in la isaga qabto, dadka wadanka u halgamahaya oo iyagana la taageero oo doonaya wadanka horumarkiisa la taageero. Sidaas ayaan horumar ku gaari karnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabdiqani, waxaan ku noolahay dalka Thailand. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhiibto codkayga barnaamijka Horfadhi Media. Waa mahadsantihiin, waan islaamaha kulligiina. Dhibaatada jirta ayaa ah horta Soomaalida ayaga ayaan rabin dowladnimo. Maxaa caalam iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Imaaraat iyo wax isku keeni diray male. Problemku waa anaga. Wax yar tusaale ku sina, waxaan ahayn dhalinyaro badan oo Soomaali ah xabsi ku xiran Thailand, wadankan ku jiro. Anagii oo xabsiga ku xiran oo xabsiga ku jirno ayaa xabsiga dhexdiisa waxaa isku haysanay dad Soomaaliya. Ninaa badda saxiixay, ma saxiixin, baddu difaacay, waa difaacay dagaal. Ummaddan waa ummad dulaysan, waa baabaaday aqliyan, maskaxiyan waa baabaaday. Ilaahay noo naxariisto. Wallaahi waxaa sheegna ma leh. Idinkan waqtiga iskaaga daalina, kuwaan ma bedelmayaan, saana u noolaanayaan, weliba saana cabiid u ahaanayaan. Gumeysida waaba gumeysi cad. Ninkii asigii madaxweyne goboleed sheeganaya ee sideed qof soo xulal dhahay ee familkiis ka dhigay walaasiis, ninka naagtiis qabay la dhashay heblow, maxaa tahay waxa waa Allah yarxam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Colhaye, degan dalka Denmarki. Runtii aad baan ula socdaa Horfadhi Media. Runtiina Horfadhi Media ma aha war keliya, wuxuu barbaariyaa amase uu niyadda u dhisaa Qof kasta oo wadaniya oo dalkiisa jecel inuu dhismo, aad baanad ugu mahadsantihiin. Arinta amase su-aasha ahayd dalkeena ma dad baa inoo dhisaya, ma ciidamo shisheeya inoo dhisaya, mise inagaa dhisana? Dee jawaabteedu way iska caddahay, innaga unbaa dhisan karna dalkeena, inagunbaa dhisan karnaa. Kolley anigu waxaan kusoo barbaaray dalka oo dhisan. Markii laiga sheekeeyey sidii gumaysiga la iskaga saaray Leego iyo maaragtay dadkii naftooda u huray, taasi waxay ahayd mid ka yara duwan ta hadda oo gumaysi ayaa lala dagaalamayey. Wixii ka dambeeyeyna runtii lixdameeyadii, 60kii laga soo bilaabo markii calanka la qaatay ilaa laga soo gaadhay 69kii, waxaa ka dhacay xagga ururadii amase dadkii ku tartamayey ururo ahaan qabiil bay u ekaadeen. Sababtaasaana keentay in madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilo. Kadib waa kii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, alla u naxariisto, iyo 24 sargaal ayaa taagay, sida aan ku maqlay, maxaan ku dhahdayey, dowladda oo dowlad dhisay. Dowladdaasina waxay tii aan ku indha baraqsaday ee aan ku barbaaray. Runtiina aad ayay maaragtay u xooganayd, ciidan baa maaragtay talada hayay. Wax kasta oo wanaagsan oo la qabanayo kolley inbaa si kale u aragta, waxayna ku muquuninayeen xoog in ay iska horleexiyaan wixii doonaya inay banjariyaan. Wayna kusoo maaragtay caana maaleen oo in badan ayay maaragtay bulshada ama Soomaalidu ay hore ugu soo socotay. Afkii oo la qoray, abaaro lala dagaalamay, wax badan baa la qabtay. Dhaliilana ha lahaadaan oo bini aadanku ma wada toosna, laakiin wax badan baa la qabtay. Luqadii oo la taagay, dugsiyadii iyo ummadii oo la tartantay ummadaha kale. Waayo markaad luqadaada wax ku barato waxaad fahmaysaa aqoontii baad fahmaysaa ood uga fahmaysaa sidaad luqad kale intay waqti badan kugu qaadan lahayd. Wixii ka dambeeyena dee dagaala la galay, wixii ka dambeeyey jabhada la galay. Marka wadankii burbur adiga ugu dambeyntii sidii markaa dib loogu dhisi lahaa waa iyada oo ninkii hogaamiye ah ee wadaninimo ka muuqato, ee dhisaya ciidan, ee doonaya in wadankani uu horu maro oo uu xoog kelidii isku taago yeesha in la taageero oo laga daayo banjarinta. Taasaan anugu ku talin lahaa. Soomaalidu way arkaysaa wixii u wanaagsan iyo wixii u xun, way arkaysaa kii doonaya inuu banjariyo, way arkaysaa. Marka bulshada nafteedii inay seexato ma oo la daawado uun siyaasiyiin ku tartamaya kursi in la daawado ma aha. Bulshadu waa in ay tiraahdaa ka jooga waxaas, kii qaldan in la qabto oo qabiil aan lagu raacin. Taasaan anu ku talin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga marka hore haddaan ku bilaabo waa Mubaarak Cabdilaahi Xasan. Meesha aan joogana waa South Sudan, caasimadda Juba. Walaalow, aniga su'aalahaas aan weydiisay horta niyow nin Horfadhi Media marka ugu horreysa horta aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo adeega, ma garanaysaa, sida fiican aad ummadda u soo gaarsiiso, annaguna aan kuugu xidhannahay, maasha Allah. Taas waa hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa leeyahay Horfadhi Media, khaasatan Salaamaan Xaashi. Walaalow, waxaan arrintaas uga jawaabayaa waxa weeye waddanka horte waxa weeye dhibaatada ina haysata lamber 1 waa cunfiga qabiilka. Lamber 1 waddankeena waxa haysta waa cunfiga qabiilka.
Waddankeenna wuxuu rabaa in odayaasha, odayaal dhaqameedka, cuqaasha, macallimiinta, arrimaha dadka bulshada ka kooban oo dhan in laiskugu yeero ee shirar loo qabto, buugaag loo qaybiyo, la baro qabiilku inuu xun yahay, in ummadda la mideeyo. Waa lamarka koowaad. Lamarka labaad, dhaqaalahan ummadda nala ummadda caalamku ama dadkan caalamka aad ku sheegaysaan oo ama Qaramada Midoobey ama beesha caalamka lagu sheego ee siyaasiyiintuna intaa ay u mahadcelinayaan, waxa weeye waxay beesha caalamku ay bixiso in ummadda laga dareemo, dalka laga dareemo, wasaaradaha laga dareemo, sida ay wax u bixiyaan wax loogu qabto, ee iyagu ay joojiyaan dadka ay shakhsiga ay jeebka ugu shubayaan dhaqaalaha ay siinayaan. Su-aashayda saddexaad, jawaabtayda saddexaad aan raacsanaya waxa weeye, waddanka waxaa dhisan kara ummad. Ummaddeennu haddii labadaas masalo, ummaddeenna masalada ugu horreysa uu yahay cunfiga qabiilka meel laga saaro, midda labaadna dadkeena wadaniyadda la baro. Iskuullada laguma dhigo, ma garanaysaa, dadka waa dadka, ma garanaysaa, dhalinyarta hadda soo baxaysa wax, ma garanaysaa, wacyigelin lagama siiyo. Hay'adaha intaa la sheegaa, hay'adda dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliya haddii la samayn lahaa ama la dhisi lahaa sida SYL waagii hore ummaddu ay iskugu midaysay, waxa weeye ereygii ugu horreeyey SYL, wax kale inta layska daayo, waxa ugu weyn oo laga dhaxla waxa weeye in annagu aan sheegano meel walbaa tagta, maxaa tahay Soomaali? Waa ereygii ugu weynaa ee SYL laga dhaxlay. Marka niyow saas arrintaasaan uga qayb qaadanayaa, waan idin salaamayaa dhammaan Horfadhi Media intay dhegaysanayso codkayga. Waxa weeye ummaddu ha isku tashato baan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Caashe Ciga Caruus, kasoo hadlaya magaalada Qardho. Waxaan halkan ka salaamayaa Horfadhi Media oo ah warbaahinta keliya ee aan sida fiican ee maalinlaha ah u daawado, amase maalinta iyo habeenkaba. Aadna aan ugu faraxsanahay sida fiican ee sharafta leh ee ay dalka iyo dadka isu jeclaysiinayaan, amase xaqiiqada usoo banaanka usoo dhigaan si dadku u noqdaan dad wadaniyiina. Intaa kadib waad mahadsantihiin 100%. Haddaan ka hadlo daldhis, horta qof bila-aadana dalkuuma dhiso. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadayaa aniga hadda markaan rabo guri inaan dhisto, oo anigu aan rabo guri inaan dhisto naftayda iyo awlaadeyda iyo qoyskaygu ku noolaado, waxa weeye aniga uunbaa ogsaan u dhisan karo. Anaa og meeshaan ka keenayo sibidhka, meeshaan ka keenayo dhuxusha, maxay maxaan la dhaho, qoriga, meeshaan ka keenayo jiingada, qaabkaan u dhisanayo, injineerka, nashqada la iigu dhisay aniga ii taalaa. Laakiin qofkaa dariska ila ah ama qofkaa qaraabada ila ahi ma oga. Taas ayaa kuugu filan inaan qof iska daa dal eh, xitaa guriga adigu aada dhisanayso qof bila-aadana marti ugama noqon kartid, mana awoodid, ma garatay? Marka dadku inay dalkooda dhistaan oo dalkooda iyagu usoo jeestaan, oo hadday dal joogaan iyo hadday dabad joogaan iyo hadday siyaasi, hadday oday yihiin, hadday gabarh yihiin, hadday wiil yihiin, inay horta isku tashadaan oo iyagu intay dib isugu noqdaan yidhaahdaan, war maxaa ina ka qaldan? Waxa weeye intaa dal aynaan lahayn baynu usii ordaynaa, oo dad intay maskaxda u tuujiyeen dadaal sameeyeen, kadibna meel kale ka soo saareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu kusoo laabtay waaye walaalayaal Horfadhi Media, maasha Allah. Hal codsiyaan wataa. Codsiga aan wata waxay tahay, walaalayaalow, hal mid suubiya. Waxaa suubisaan account loogu aruuriyo dowladnimada. Wax maaragtay dadkeenan jooga, ma aragtaa, yani adduunka saas ugu kala firirsan, qofaan awoodin malaha $10, $20, ma fahantay? Akoon la isaga soo shubo. War imise milyan ayaa wadamadan wada joogto, anaga unbaaba wadankeena dhisan karnaba haddaan suubino oo adinka maadaama la idinku xiran yahay, media tihiin, la idin dhageysto. Haddaa akoon suubisaan, midaas dadka usoo bandhiga. Akoon haddaa suubisaan oo akoonkaas aad tiraahdaan lacag ha loogu soo shubo, dowladeena aan ku caawino, annaga aan garab istaagno dowladeena. Markaan garab istaagno, waxaanayta annaga wax noo yeerinayo o dhan way iska dhaqaaqayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin wada salaamay dhammaantiin, waana idinku xirnahay.
Waxaan ahay dadka aada iyo aada idin dhageysto, maasha Allah, oo wararkiina iyo newskiina sugo, maasha Allah. Walaal, waxaa aada soo tiri ha laga soo hadlo sida aan wadankeena u dhisan karno. Maasha Allah, wadankeena waxaan ku dhisan karnaa, walaalo, horta hore hadda aan aragnaa annaga in Farmaajo uu yahay qofka keliya oo ifiyey dhibka Soomaaliya meesha uu ka haysto iyo dadka annagana hortaagan. Horta waxyaabo badan baa dadka waxaa moodaa indhahooda inay kaceen, awal ay hurdeen, laakiin hadda waxyaabo badan inuu ifiyey oo aan ahayn inuu ugu ifiyey keliya Kenya ee uu ifiyey Imaaraad, uu u ifiyey xataa kuwii Soomaalida laftirkoodii, ma aragtaa, oo noocay rabaan ha ahaadaan, in uu ifiyey dhibka meesha uu ka taagan yahay. Marka asagana hal dhaliiluu leeyahay. Halka dhaliilo uu leeyahay waxay tahay inuu soo dhaweysto qof kastoo ka aragti duwan, uma aragtaa uu ma aragtay siduu asaga wax wada u faahfaahiyay. Dadkaneet waa dad 30 sano kusoo jira qarbudaad iyo dhib iyo shidi iyo wax in la dhaca ma ahan, wax kale aan aqoonin. Marka inuu dadkan wadani ka dhigo, koley ninkan waa wadani, laakiin xoogaa ad adeeg baa ku jiro, waana laga arkaa ad adeegu ku jiro. Aniga waxaan dhihi lahaa in mar labaad lasoo doorto, because 4 sano qof wax maku qaban karo. Wadamadaneet hore u marayba anagana aan joogno, 4 sano wax kuma qabtaan, waa loogu daraa qofka markii la arko. Marka asaga waa aragnaye, bal 4ta sanoo kale oo soo socota haddana hadduu Ilaahay yiraahdo inuu wax kasii fiican uu suubiyo, la isfahmo. Dadkan Soomaaliya usoo xeexeedinayan inay sii cararaana laga yaabaayo, asaga in lasoo cesho ani dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii shalay su'aalaha laisku weydiinaya dhanka ciidamada Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay fikradayda aan sheegayaa dalla inaan ciidamo kale oo shisheeye aanay difaacin. Dal walba wax difaaca ciidamadiisa, dadkiisa Ilaahay ku abuuray. Bal iminka Afghanistan oo kale, bal Mareykan, madaxweynaha Mareykanka muxuu yidhi? Ciidamo 300 baanu u dhisnay dalka Afghanistan. Waxa weeye ciidamadooda iyaga difaacan waaye dalkoodii. Annagu ma ku dhimanayno dal aanan lahayn, ciidamada Amerikaankana ku dhiman maayaan. Marka taas tanna horta bay la mid tahay, haddaanay dadku aanay dalkooda difaacan, iyagu ilaashan, cidna u ilaalin mayso. Waa lagu tumanayaa, hadhowna waa la qabsanayaa.
2016-kii ilaa maanta waan ku dhegaysanayaa, ilaa mid saad u furtay. Haa, hawshaas saad u gashayba waan ku dhegaystaa. Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Jabuuti baa kaa soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warar caaqiibale aad sii daysaa wallaahi. Allah yaa Ciise, Ilaahay kula qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cusmaan Axmed Buux oo reer Jabuuti, Saleebaan Xaashi baan ku salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa ka wad, halkaa ka wad yakh. Ilaahay ha kula qabto. Wadani baa tahay yakh. Soomaalinimadu iyo muslimnimadu labaduba ku dheeryihiin. Ilaahay raalli ha kaa noqdo.